Maya, dhaawaca dhimashada hal nimaa lii sheegay, dhaawacana laba nin.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo kusoo dumay shaqaale muruqmaal ahaa oo xilligaasi hoos fadhiyey. Shaqaalaha ayaa waxa ay xilligaasi raraayeen raashiin loogu talagalay ciidamada xoogga ah oo yaala xero ku taala kasoo horjeedka dekedda magaalada Muqdisho. Guriga dumay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa guryaha qadiimiga ah ee aanay in muddo ah helin wax dib u dayactir ah. Inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku geeriyooday iyadoo ay ku dhaawacmeen labo kale, sida goobjooge uu u sheegay warbaahinta Mustaqbal.
Kaas waa dhinteen, wax kaloo la sheega male. Allah u naxariistaan leenna. Maya, hadda waaye 5 saac, adiga waa duhurkii 6 saac iyo xoogaa, 6 saac iyo bar meelahaasay dhacday. Nimankiina hadda waa la qaaday, ambalaasaa qaaday, gurmadaa loo fidiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, isbitaallada yaalliyey. Dhaawaca dhimashada hal nimaa lii sheegay, dhaawacana laba nin. Laba ninaa dhimatay.
Adiga meesha maa joogto markii wax dhacay?
May, goob joogaan ahaa, rag badanaa joogay, shaqaale badanaa joogay. Waa meesha waa meel ciidan, meel macaawino, baqaarada waa dekedda. Marka dadkaasaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Maya, waa raashinay rarayeen nimanku, macaawinay rarayeen, derbigana waa iska baqaaro. Ani waa joogin, laakiin waxa weye waa la qaaday nimankaas, gurmadaa loo fidiyey, ambalaasyada qaaday, waana la qaaday.
Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamar Jajab ayaa goobta gaaray si loogu gurmado dadkii waxyeeladu gaartay, oo wararkii ugu dambeeyey ee la helayo sheegayo in loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.